Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray laba arday oo ka mid ahaa ardaydii ku guulaysatay islamarkaana kaalmaha hore ka gashay dowro cilmiyeed loo qabtay lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ardaydaasi maamuluhu uga mahadnaqay guulahaasi muhiimka ay kasoo hooyeen dowro cilmiyadaasi lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ardaydaasi ku guulaysatay moobilo iyo sidoo kale hadyado kala duwan, kuwaasoo ahaa laba arday.
Waxaa maanta halkan farxadii ah oo aan hambalyo iyo bogaadinba uga jeedinayaa ardadan, labadan arday hareerahayga taagan, Raxma Xamda Saleebaan iyo Caydaruus Cabdiraxmaan, oo labaduba ka qayb galay door cilmiyeedkii ka socday gobolka Togdheer, sekondariyadu ka qayb qaadanayeen, labadubana ka galay kaalimo muhiima. Xamda waxay ka gashay kaalinta labaad, waa u mahad celinaya, baarak Allah. Caydaruusna kaalinta sideedaad buu galay. Marka sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa najladii iyo mas-uuliyiintii iyo macallimiintii hawshaas soo qabanqaabiyey. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhammaan bulshadeennu inay ka qayb qaadato howlaha noocaas ee diinta ama diinteennii kor loogu qaadayo, wacyiga dhallinyarada kor loogu qaadayo. Aqoon bay ku qaateen, markii dambe tartanka ay u qabteenna kaalimaha muhiimkaa bay ka galeen. Marka waa u ducaynaynaa, Allah idin barakeeya baan leeyahay. Farxaddaana waa kala qayb qaadanaynaa, magacooda iyo magaca dugsigaba waa ugu mahad celinaynaa, iyo kaayagaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum.